Waa xarunta keliya ee barashada cunno karinta arday badan ay kasoo aflaxeen, islamarkaana aad ay ugu barteen cunno karinta noocyadooda kala duwan. Jiif Duuliya oo ah macalinka xaruntan ayaa wuxuu ka haystaa shahaado master ah cunno karinta qeybaheeda kala duwan. Markaad maqasho cunno kariya ayaa shahaado wata, waad la yaabaysaa, balse Muqdisho muddooyinkii dambe aad ayay ugu cusbeed. Jiif Duuliya oo ah nin dhalinyaro ah ayaa jeclaystay dalkiisa inuu wax badan u qabtay, islamarkaana uu soo saaro dhalinyaro badan. Mar qura ayaa xaflad loo qabta dhalinyaro gaaraysa 100 arday, kuwaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u badan. Waxayse xafladda lagu qabta caasimadda dalka ee Muqdisho, isla hoolka weyn ee Jiif Duuliye. Ardada ayaa xafladda ka hadla, sidoo kale mas-uuliyiinta iyo martida. Waxaase mar qura xafladda dahfura maamulaha Jiif Duuliya, ahna macalinka soo saara ardadan gaaraysa 100-ka arday.
Kulligeen aad umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo sharafta leh. Waxaa kaloo xaggaan u mahad celinayaa Eagle Eats. Eagle Eats waa company Muqdisho ka shaqeeya oo delivery ah. Waa company keliya oo aniga taageeray oo ardaydan ilaa maalinkii bilaabay ilaa maanta. Eagle aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad celinaya TV Qaranka iyo Socdaal oo saaxiibkayga ah. Socdaal aan rabaa maanta inaan wax idinkaga sheego. Socdaal waa ninkii oo igu qasbabay inaan sameeyo meel cunto karin ugu barto. Videoga Socdaal TikTok-ayga yaala, waana video saddexaad aan soo duubay. Socdaal waa ninkay dhahay: "Saaxiib, talenta leedahay, dadkaada waxbar, bulshadaada waxbar." Socdaal aad buu mahadsan yahay. Socdaal ma ahan inaan maanta meeshaan ka sheegi karo, haddaan wadaa dhaho waan daalayaa. Socdaal aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo xaggaan u mahad celinayaa ardaydan oo sharafta leh. Ardaydan kolley waa arday aad u wanaagsan. Waa ardayda keliya oo anoo macalinkooda ah oo aan ka dareemay jacaylay siiyey, wax walbay siiyey, farxaday dareensiiyey. Wallahi aad baa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa, wax walboo dhaca waxaa ka dambeeya waalid, waana duco, waana hooyadayda. Hooyaan ku jeclahay, aad baan ku salaamay.
Sidoo kale ardadii dhammaystay cunno karinta qeybahooda kala duwan, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, ayaa ka hadleen.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan munaasabadda quruxda badan kasoo qaybgalayaasha. Qof walba waxaan leeyahay mansabka iyo magaca ku imaadan kugu salaamayaa. Bacdisalaan, horta hadalka idinkuma dheereynayo. Midda ugu horeysa idinkaga baahana waxay tahay halaygu sacbiyo jiifkeena, Jiif Duuliye. Midda xigtay tahay waxa waaye waxaa baranay waaye cunto karin. Inta badan haddaad fiiriso Soomaalideena, meel cunto karin lagu barta aaday ugu yar tahay. Ma dhahayo meel hebel, meel hebel. Waa meesha ugu horeysa aan dhihi kara cunno karida meesha ugu fiican laga barto waa Jiif Duuliye. Mideeda xigta ana aan dhihi kara waxa waaye maalinkaa bilaawaye, ilaan qof aan ba ka bilaabin ya ma gaaro. Maalinkaa bilaawaye iyo hadda isma lahan. Waxyaalaha dhiirigelintaan ka qaadaa waxay tahay.
Ugu dambeynse waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo bilado.